Morning. Assalaamu calaykum. ሰላም እንደምናችሁ፣ እንደምን አደራችሁ? Guten Morgen. Esteemed government officials, dear ambassadors and diplomats, dear party leaders, Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. I would like to thank you on the behalf of ONLF for accepting to attend the reopening ceremony of the Ogaden National Liberation Front ONLF office in Addis Ababa. We are very much honored to have you on this historic occasion. As you may know that the ONLF office was closed for the last 24 years due to the disagreement with the previous regime. After the change took place in Ethiopia, ONLF and the Ethiopian federal government signed a peace agreement in Asmara in October last year.
Kulanti wacan daawadayaal, aan ku bilaabay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF oo dhowaan heshiis nabadeed la gashay dowladda Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah xafiis uga furatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Waxaana furitaanka xafiiskaasi goobjoog ka ahaa wufuud ballaadhan oo jabhadda ka tirsan, kaasi oo uu hogaaminayay guddoomiyaha jabhadda ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Haddaba si aan arrimahaasi wax badan uga ogaano, waxaan khadka telefoonka ee magaalada Addis Ababa kula xiriirnay afhayeenka jabhadda ONLF, mudane Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani. Mudane afhayeene, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, aad iyo aad.
Marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Qoraxay Media. Marka labaad, bal waxaad nooga warantaa maanta xafiis baad halkaasi ka furteen, bal xafiiskaasi iyo arrimihiisa haddaad warbixin kooban naga siiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiskii jabhadda oo muddaba shaqaynayay, laakiin si rasmi ah loo furay oo la qalabeeyey yaa munaasabad furitaana loo sameeyey. Waxaa kasoo qayb galay wufuud ballaadhan oo jabhadda oo dibadda iyo gudahaba ka timid. Waxaa kasoo qayb galay diblomaasiyiin badan oo magaalada Addis Ababa fadhigoodu yahay, ururada siyaasadda ee Etoobiya, ururo aan saaxiib nahay, ururo samafala, saxafiyiin iyo dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed iyo Itoobiyaan kale way kasoo qayb galeen.
Xafiiskaasi waxaad sheegtay inuu in muddaaba uu shaqaynayey, maantana si rasmiya loo furay. Hadduu horey u shaqaynaya, furitaanka hadda maanta la furay muxuu yahay?
Wuxuu yahay guri kalaa lagu shaqaynayay, guri weyn oo loo diyaariyey baa loo soo raray, waa la qalabeeyey. Marka dee diblomaasiyiinta iyo ururada siyaasadda iyo saxaafadda in la baro iyo shacbiga Soomaalida si ay goobtan cusub ugu soo hagaagaan, saxaafaddana loo geliyo meeshuu goobta iyo adereeskiiyo sidaasay ahayd. Munaasabad aad u qurux badan bay ahayd. Mawaaqifta jabhaddana lagu soo bandhigay, heshiiskii lagu faaleeyey, ururo badan oo heshiisyo la galay dowladda Etoobiya oo kuwii aanu banaanka wada jiray ama dibadda ka wada dagaalamaynay ah ay ka hadleen, safaaraduhu ay ka hadleen, xisbiyada ka taliya kililada qaarkood ay ka hadleen. Marka sidaas ahayo isbarasho furan bay ahayd oo xafiiska loo samaynayo.
Okay, xagga dowladda Itoobiya ayaa goobjoog ka ahaa oo xafiiska idinkala soo qayb galay furitaankiisa?
Waxaa kasoo qayb galay wasaaradda xeer ilaalinta iyo dhinaca doorashooyinka, guddiga doorashooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan muxuu ahaye xisbiga.
Waan gartay. Xagga dowlad deegaanka, xisbiga talada haya iyo xukuumadda midna goobjoog ma ka ahaa furitaanka xafiiska?
Wakiilaha ka joogay, laakiin aad bay iyagu mashquulsanaayeen, aad bay mashquulsanaayeen. Shirar iyo waxbaa u socday, shirar gobolada iyo deegaanada u socday, way kasoo gaari waayeen. Waan isku afgaranay, waan isku ogeyn inay yimaadaan.
Waan gartay.
Laakiin wakiilaha u jooga.
Okay, si fiican. Diblomaasiyiinta iyo safaaradaha kasoo qayb galay furitaanka xafiiska jabhadda yaa ugu muhiimsanaa ood nooga magac dhawi kartaa?
Safaarado badan oo Afrikaan iyo reer Yuruba leh. Waxaa kamid ahaa safaaradda Maraykanka, safaaradda Ingiriiska, safaaradda Jarmalka, safaaradda Holland. Waxaa kamid ahay safaaradda Soomaaliya, waxaa kamid ahaa Ireland. Marka way badan yihiin.
Waa hagaag. Xafiiska jabhadda ee Addis Ababa shaqo noocee ah loogu talagalay inuu qabto?
Waa xafiis ballaaran oo staff badan leh, oo xafiiska diblomaasiyadda, xafiiska xidhiirka dowladda federaalka iyo ONLF, xafiiska xidhiirka dadweynaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Addis Ababa oo 30,000 40,000 lagu qiyaaso, xafiiska ururka dhalinyarada, xafiiska ururka haweenka, xafiiska dhisidda nabadda la yidhaahdo, oo ah muxuu ahaayey xoojinta nabadda iyo kaalmeynta dadkii dagaalka ku dhibaatoobay iyo agoonta iyo maalgelin loo helo dalkeena oo muxuu ahaayey dhaqaale xumi iyo colaado badan ay soo mareen. Xafiiskaana wuu jira, xafiis aada u weyna. Waxaa jira xafiiska xiriirka xisbiyada Ethiopia. Marka staff aada u balaaran buu leeyahay ama howlwadeen aada u balaaran buu leeyahay. Muhiimad weyn buu leeyahay jaaliyadda Soomaalida, muhiimad weyn buu leeyahay dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida Ogaadeen ama Somali State. 25 sano kadib markii labaad buu xafiiska ONLF furnay. 91-dii ilaa 94-tii buu ka furaa halkan. Wuxuu qaban jiray waa la yaqaanaa. Dowladdii ugu horreysay ee Soomaali dhisatay, doorashadii ugu horreysay ee Soomaali gashay 92-dii, qaab dhismeedka dowladda iyo xeerarka iyo dastuurka iyo calanka iyo qaab dhismeedka iyo waxbarashada iyo manhajka lagu diyaariyey xafiiskaasoo ahaa. Haddana hawlo waaweyn buu iyo u qabtay jaaliyadda Soomaalida iyo ururka iyo shacbiga Soomaalidaba. Arrimaha khayraadka iyo qaybsigooda door weyn ka qaatay, arrimaha waxqaybsiga federaalka iyo qowmiyadaha ka tirsan buu wax ka qaatay. Wuxuu wax ka qaatay khilaafaadyada muxuu ahay jira xalintooda, sida xuduudaha Soomaalida. Hawlo waaweyn buu qabtay dhowrkii bilood ee uu sii shaqaynayay oo uu guri kale ku shaqaynayay. Marka muhiimad aada u ballaaran buu leeyahay hawsha halganka, hawsha shacabka Soomaalida iyo jaaliyadda Soomaalida iyo siyaasadda geeska Afrikaba ama Ethiopia gudaheedaba dhaho.
Gobollada kale ee waddanka, ama ha noqoto Ogaadeniya ama DDS ay dadka qaar u garanayaan, ama ha noqoto gobollada kale ee Etoobiya, macnaha kilalada kale, jabhaddu ma ku tali jirtaa inay xafiisyo waaweyn oo noocan oo kale ah ka furato?
Horta dee gobolada Somali State intooda badan uu ka furan yahay, inta dhimana waa laga furi. Xafiiskii Dir labana mar dhow baa asna la furahaya haddii la yidhaahdo, wadadu kusoo jiraa. Sidoo kale xafiiskii gobolka Faafan Jigjiga uu ka furan yahay. Kii xaruntii dhaxan hadda way shaqeysaa, laakiin guri ka weyn kaasaan jecel lahay in loo raro. Gobolada intooda badan wuu ka furan yahay, degmooyinka intooda badan wuu ka furan yahay, waana la baahinayaa meel kasta oo hadda aan u aragnay muhiimad u leenahayna waa laga furi, oo maaragtay duruufta iyo taagta iyo danaha Soomaalida meeshay galaanba waan ka furayna.
Waa hagaag. Jabhaddu muddo dheer bay halgan hubaysan ay kusoo jirtay. Dabcan sanadkii hadda ugu dambeeyey waxay heshiis nabadeed ku joogtay waddanka oo ay la gashay dowladda Etoobiya. Marka marxaladan cusub ee hadda halganku uu galay, xafiiskan Addis Ababa muhiimad noocee ah buu kusoo kordhin doonaa ama muhiimad noocee uu leeyahay?
Mid aada u weyn, aada u weyn. Isfahamka dowladda federaalka iyo ONLF iyo dadka Soomaalida iyo dowladda federaalka iyo la socoshada iyo fahamka waxa Etoobiya isbedelada ka socda iyo qeyb in laga qaato. Hadda ilaa haddaba xataa dhibaatooyin badan baa wax ka xalina oo khilaafaad badan oo Etoobiya iyo inaga xuduudihii Canfarta innaga iyo muxuu ahay Oromada iyo xisbiyo kale dhexdooda hawlo badan baan ka qabanay iyo xafiiskeenani ka qabtay. Marka arrinta isbedelka dimuqraadiyeysan ee Etoobiya hadda ka socda ee keenay inaan heshiis la gallo, ee keenay inay ururada kale heshiis la galaan dowladda federaalka, isbedelka xafiiskeenani door weyn buu hadda ka qaataa in la riixo oo ummaduhu isu taliyaan oo ka taliyaan oo la dhegeysto codka dadka Soomaalida oo la qadariyo muxuu ahaaye kelmadooda oo kaalintooda qaataan oo ismaamulkooda uu xoogeysto oo ONLF ay door iyo kaalin yeelato. Marka meel weyn buu ka ciyaaray muddadii gaabneed hadda jiray, waana hubaal haddii aan la yidhaahdo inuu wax soo saar weyn oo siyaasi ah oo dhaqaale oo xuquuqda ah oo aya ka talinta ah iyo isfahamka aynu uga baahan nahay aaggan inuu xafiiskani fulin doono.
Wagaag, aad baad umahadsantaa Afhayeene. Xagga gobolka haddaan u laabanno ama Ogaadeen haddaan u laabanno, muddadii hadda heshiiska aada la gasheen dowladda Etoobiya, kilalkana dowladdii hore ka jirta ay isbedeshay ee dowladdan cusub ee mudane Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweynaha ka yahay ay timid, bal xaaladda waddanka iyo maaragtay Qaabka hadda uu ku sugan yahay haddii aad warbixin kooban naga siiso.
Wadanku aad buu u fiican yahay. Maantana shirkii waan ka sheegnay safaaradaha iyo diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta iyo ururada siyaasadda hortooda iyo saxaafaddaba waan ka sheegnay. Gobolka ugu nabadgelyo badan, dhulka ugu nabadgelyo, dalka ugu nabadgelyo badan waa dalkeena weeye. Aada isfaham dowladda, ismaamulka iyo muxuu ahay ururka ONLF iyo dadweynaha, saddexdaa jiha isfahamkooda iyo midnimadooda ayay ku timid. Marka aad buu u degan yahay, nabadgelyo aada u qurux badan iyo deganaansho nafsi ah iyo dib u soo noolaansho wanaagsan baa ka socota. Xilli kala guurana uu ku jiray oo hawlo badan sidii la rabay umayna fulin. Waxaan is leenahay tallaabooyin baynu horey u qaadnay xagga midnimada iyo nabadda iyo isfahamka iyo dimuqraadiyadda iyo horey baynu u qaadnay. Horeyna waa loo qaaday. ONLFna waxay isu diyaarinaysaa de inay geedi socodka nabadda iyo siyaasadda dadka Soomaalida inay door weyn ka qaadato. Waana ururka murashax, ururka u sharaxan weeye ama u heensaysan inuu hogaamiyo dadka Soomaalida ee karti uleh inuu hogaamiyo oo geediga la doonaya inaan u guuro dhanka nolol fiican oo dadka Soomaalida oo midnimo iyo sharaf leh oo doorkooda ay ka qaataan Ethiopia. Geedigana insha Allah wuu ku xigi doonaa hadda marxaladan aan ku jirto.
Aad baad umahadsanta, afhayeene. Ugu dambeyn, xagga xuduudaha haddii aan u kacno, waayadii ugu dambeysay dhinacan Soomaalida iyo Canfarta waxaa ka taagnaa khilaaf baa ka taagnaa. Arrintaas xaggee ku dambeysay?
Arrintaas hadda way yar degan tahay. Dagaaladii way jiraan dagaaladii, iska caabinta dhanka Soomaaliduna way yar xoogeystay oo waagii hore isku hadlayn dowladda federaalka iyo muxuu ahay xaggaasay ahayd. Shacabku isku tashaday. Waxaad moodaa inayna ugu ayaan dareen hadda. Waxaa kale oo jira isfaham in la wada hadlo ah, inuu hadda xagga caqliga loo soo jeedsado. Madax badan oo Canfare oo hadda ka hor is arkaynana garowsho in xal la gaadhaa way bixinayeen, laakiin hadda waxaa muuqata inay marxalad usoo bislaanayso inay nabad noqoto. Rajo weyn baa ka qabnaa inay xal nabadeed oo isqadarin iyo is-istixgelin iyo is-ixtiraamida inay ku dhammaanayso.
Waa hagaag, daawadayaalkaasina waxa uu ahaa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mudane Cabdulqaadir Xasan Hiirmooge, oo khadka telefoonka ee magaalada Addis Ababa si toosa noogaga warramayay xafiis cusub oo ay jabhadda ONLF halkaasi maanta si rasmi a uga furatay. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabaddiino. Afhayeen, waa mahadsan tahay.
Haya, idinkaan aad baan idin salaamaya.